Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona beesha Ciise oo si cad u diiday in heshiis ay la gasho Somaliland, xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise oo laga soo welinayo deegaano hoos yimaada aagga tuulada Durdur, dagaal laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaca, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dirqi halkaasi uga baxay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shirqoolle isdabajoog ah oo Somaliland ay u maleegtay beesha Ciise iyo xog walbood halkaasi uga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Ogaadeen oo si cad u taageertay beesha Ciise, iyada oo sheegtay in askar hubaysan iyo gaadiid dagaal ee beesha Ciise ku taageeri doonaan. Kulan ka dhacay magaalada Jigjiga oo dhex maray suldaanka guud ee beesha Ogaadeen iyo ugaaska guud ee beesha Ciise ayaan macluumaad kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inay qabteen gaari la sheegay inuu raashin u siday ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga tuulada Oog. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibyaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibyaal, meel kastoo aa joogtaan. Aan ku bilaaba qodobkeenna ugu horeeya ee waxa lagu sheegay heshiis ayaa lasoo werinayaa in lala geli doono beesha Ciise, iyadoo beesha Ciise hoggaankeedu ay si cad u diideen heshiiskaasi. Waxaan haddaba rabaa inaan ku fahansiiyo bilow ilaa dhammaad heshiiskan wuxuu yahay, cidda soo abaabushay, halka lagu qabanayo, odayaasha ka qaybgelaya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Awdal. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu yahay mid nabadeed oo u dhexayn doona beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Beesha Ciise waxaa la sheegay qayb ka mida weliba jufooyinka hoose ee dhanka Somaliland dega in heshiiska ay qaateen, halka ugaaska guud ee beesha Ciise iyo cuqaasha faca weyn ee beeshaasi ay si cad u diideen heshiiskaasi, iyagoo ku tilmaamay heshiiskan inuu yahay mid qar iska tuurnimo ah oo aan ku habboonayn nolosha iyo xasiloonida dadka reer Ciise. Heshiiskan qodobada ka mid ah waxaa ku jira ama ka mid ah in beelaha Ciise iyo Samaroon ay gaareen heshiis 2 sano ah, kaasi oo damaanad qaadaya in si nabad ah iyo xasilooni ah loo wada deganaado. Sidoo kale qodobada kale ee ku jira heshiiska waxaa ka mid ah oo ay beesha Ciise diidan tahay in xeerka buugga Ciise dib loo dhigo muddo 3 sano ah, taasi oo si cad u diiday beesha Ciise. Xeerka Ciise in dib loo dhiga iska daaya, in hal maalin dib loo dhigo ma ogola ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Wuxuuse aaminsan yahay in qorshahan iyo qorshayaal kaleba ay yihiin kuwo qar iska tuurnimo ah oo lagu minjaxaabinayo aayaha iyo mustaqbalka beesha faca weyn ee Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida wasaaradda arrimaha gudaha oo saraakiil ciidan ay weheliyaan ayaa shalay si dirqi ah uga badbaaday ciidanka beesha Ciise xilli ay ku sugnaayeen deegaan la yidhaahdo Fiqifuliye oo ku yaala xadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale gobolka Awdal. Halkaasi waxaa la sheegay in beesha Ciise ay si cad u diiday in heshiiska qalinka ay ku duugto, waxaana markii dambe la sheegay in wasiirka oo caraysan oo goobta iskaga baxay. Dabcan taasoo ku tusinaysa in dhinacyadu markaasi uu kuleylku gaaray, islamarkaana Somaliland ay hadda qarka u saaran tahay inay qaado go'aan inaba aan caadi ahayn. Dadka la socda arrimahan waxay leeyihiin heshiiskan iyo kuwa la midka ahba waa kuwo si cad u soo gebagabeynaya mustaqbalka iyo aayaha beesha Ciise, waana mid si cad u burburinaya xeerka buugga Ciise, iyada oo heshiiskan u xaglinayo dhinaca beesha Samaroon. Hadduusan heshiiskan dhinaca beesha Samaroon u xaglinayn, maxay tahay sababta degdega ah oo beesha Samaroon ay si deg dega heshiiskan ugu aqbashay? Maxay ahaan lahayd heshiisyadan iyo kuwo kaleba in laga fiirsado ka hor inta aan la meel marin, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka agdhow ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaa qoraallo kookooban oo ay sameeyeen waxa ay ku leeyihiin Ugaas Mustafe si cad ayuu u diiday heshiiska, kaasi oo ay ku tilmaameen qaswado dagaal ooga ah. Laakiinse xaqiiqada markii la abbaaro heshiiskan, haddaad dib u tixraacdid qodobada koowaad, sideedaad iyo 15aad, saddexdaa qodobba waa kuwo u helinaya beesha taagta daran ee Samaroon, waxayna dad badan aaminsan yihiin in beeshaasi ay si deg dega u saxiixda heshiiska, maadaama Lughaye, Lowya Cadde iyo Saylac loo xaglinayo dhinaca beesha Samaroon. Deegaanada kale ah Xariirad, Durdur, Heemaal, Habaas, Bolol, Calimaydh iyo sidoo kale tuulooyinka ku yaala koonfurta Lughaye Waxaa la sheegay in beesha Ciise ay si weyn u degto, laakiin dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay dad badan waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen kuwa xaaladda dabka la geliyey, iyada oo macluumaadka wararka iyo faahfaahinada la helayana ay leeyihiin waxaa suurtagal ah mar walba in la arko isku dhacyo toos ah oo ciidamada ah oo dabcan u dhexeeya dhinacyada aan soo carabaabay, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kala gelinayaan haddii aan xal deg dega la helin. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin beesha afaca weyn ee Ciise waa inay qaadaa tallaabooyin dheeraad ah oo xataa ka dhan ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ay si cad u diida heshiiskaasi. Qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo warinayaa in ay sheegtay in ay ugu dambeyn go'aansadeen inay hub iyo gaadiid iyo weliba askar hubaysan ku taageeraan beesha Ciise ee dagaalka kula jirta Samaroon iyo Somaliland. Ciisaha go'aanka ugu fiican oo xilligan ay qaadan lahaayeen ayaa waxa uu yahay inay heshiiska diidaan. Heshiiskaasna waa ay diideen, laakiin qorshaha kale ee cajiibka ah ayaa wuxuu yahay in beesha Ogaadeen ay si cad u diiday, islamarkaana ay ka hortimid faragelinta Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Ogaadeen waa dad sharaf leh, u malayn maayo inay Ciisaha hub iyo wax la mid ah ku taageeri doonaan." Laakiin beesha Ogaadeen odayga ugu sarreeya ee suldaanka ah warbaahinta maruu la hadlayay wuxuu tilmaamay in wada dhalashadii iyo walaaltinimadii laisku yiqiinay ay diiday Somaliland iyo beesha Samaroon, taasna ay keenayso in dariskooda ay taageeraan, taas oo la mid ah haddii Somaliland ay taageertay beesha Samaroon, anana Ciisaha ayaan taageeraynaa. Inkastoo la filan karo in xaaladda ay toos usoo farageliyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu u yeero Ugaas Mustafe iyo sidoo kale Cabdirashiid Doodi oo ah suldaanka guud ee Samaroon, haddana faahfaahinta macluumaadka iyo wararka la helayo waxay leeyihiin 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn ayaa loo sameeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan in ay xaaladdu faraha ka baxdo, taasi oo dabcan ku tusinaysa in jawigu hadda sida la filan karo uu kasii weynaado, islamarkaana ay sheekadu gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo dowlad deegaanka dhowaan ka yimid ayaa waxay u tageen Cabdiraxmaan Ciro, waxayna Cabdiraxmaan Ciro u sheegeen inuu arrintan si deg dega usoo farageliyo. Laakiin beesha la yidhaahdo Samaroon ayaa lasoo warinayaa inay heshiiskaasi diiday, iyada oo wararka iyo macluumaadkan helaynana ay tilmaamayaan in ay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin heshiisyada noocan oo kale ah oo dabcan loo arkay inay yihiin kuwo ka hor imaanaya aayaha iyo mustaqbalka beeshaasi. Qodobkeena ugu dambeeyana haddaan soo qabto, maamulka Waqooyi Bari ayaa markan qaaday tallaabo ka dhan ah ciidanka Somaliland, iyada oo waddada loo galay gaadiid la sheegay in raashin iyo shidaal ay u sideen ciidanka Somaliland ee ku sugan tuulada Oog ama saldhigga Oog. Waxaa la sheegay in dhabbaha loo galay oo halkaasi lagu furtay dhammaan gaadiidka waxa ay wadeen ee raashinka iyo sidoo kale shidaalka, taas oo dabcan si weyn ay uga carootay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inaysan aqbali doonin dulmiga iyo daandaansiga ka imaanaya dhinacaas iyo beesha la yidhaahdo Dhulbahantaha, iyaga oo sargaal sare u hadlay Somaliland uu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka horstaagayaan ama ay ku diidan yihiin habficilka liita ee ka imaanaya beesha Dhulbahante. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa wuxuu sheegay in raashinkan uu lahaa mid ka mid a ganacsatada Somaliland, laakiin ree Dhulbahantuhu ay waddada u galeen, taas oo dabcan uu ku tilmaamay in aan la aqbali doonin islamarkaana aan la yeeli doonin ficilada noocan oo kale ah. Waxaad moodaa inay dib u soo noqotay xiisadii u dhexaysay beelaha Dhulbahanta iyo reer Sheekh Isxaaq, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin haddii aan la helin xal deg dega inay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo ka daran tan hadda la filan karo, iyo in la arko dagaal foolka fool ah oo ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaana Oog iyo Guumeys inta u dhaxaysa. Waxaa jirta sidoo kale in ciidanka Somaliland bishii lasoo dhaafay ay go'doon geliyeen ciidanka Waqooyi Bari. Dabcan tanna waxaa loo arkaa, sida ay dad badan aaminsan yihiin, aargoosi soo daahay iyo in ciidanka Waqooyi Bari ay sameynayaan ficilo ay ku cadaadinayaan ciidanka Waqooyi Bari, taasi oo dabcan midba midka kale uu doonayo inuu raashinka iyo cuntooyinka kale ka jaro, waana wax lagu yaqaanay rag cadow isku ah. Saaxiib yaal, wararkeenni intaas bay ku dhan yihiin.
Hadday tahay kolkii kugu horreysay, kusoo biiri Darajo Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastuu aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada.